Waa dukanaya, salaadan ku jira, meeshaan aan ku dukanayo sijaayad ii teelay. Markaan ragcada koowaad dukaday, ragcada labaad u istaagayaa, waxaa yeertay juga yeertay.
Halkan waa kaamka Xorriyo. 20-kii bishan Abriil waxaa lagu soo tuuray hoobiyeyaal. Xaalad bini'aadinimo aad u liidata ayaa halkan ka jirta. Nadiifo Xuseen Maxamed 9 bilood iyo sugood xanuun iyo qalliin ay martay kadib waxa ay noqotay markii ugu horreysay hooyo. Hase yeeshee, iyadoo aanan dhammaysan 40-ka maalin ee umusha, waxaa dilay hoobiyaal argagixisadu ay soo tuureen.
Mid yaroo aniga aan dhalo, ilmaha u yar, iyo gabadha iyo anigii muluqdeeda joogna. Waxay tiri, "Ord soo fiiri aabba iyo jugaa dhacdee banaanka aasay," tiri. Waa orodi. Ragcadii labaad markaan keenay sujuudda aan keenay, Allaahuma kufurleeda u fadhiyana, waa soo dhaceen wixii baan ugu soo dhaceen. Gabadhana meeshaanay taagneeday, cunugta yariista way sida saanay u haysa. Wixii markay soo dhaceen, aniga salaada sidaasaan ugu jiray. Wax oo culays oo weyn wuxuu kaliya halkaas ilaa halkaas igaaga dhacay. Wixii dhammaayna wabii qayla ee isku darsoontay. Gabadhana qajafteed maba la maqlin.
Hoobiyaa kusoo dhaca meelo ka imaada, laakiin ceeb makasayso. Walaashay intii taagnid ku dhacay cunteeda iyadoo hoosta iskaga jira anaa ka bixiyay. Cunta markaa qaadayna aabbaa imaada, aabbaa soo wacnay, aabbo nala qaada dhahna, ma qaadi kari way dhimatay cuntan hal dhigo. Waa ka diidna anay wiil habeertay dhasho inta ka imaada isla qaadna. Banaanka markaa geynay, wiil kalaa ila qaaday. Isbitaal Martiiniyaa la geeyey. Isbitaal Martiini markii la geeyey, ambulance aan siinayna, waxba kama qaban karnay. Digfeeraa la geeyey. Markaas Digfeer markii la geeyey, isbitaal Digfeer markii koomada sida ugu jirto way iska dhimatay.
Nadiifo Xuseen Maxamed waxay ahayd gabar 18 jir ah. Da'dii ugu horreysay ayaa Ilaah siiyey, iyadoo weliba lagu qalay. Hase yeeshee, awlaaddii ugu horreysay uguna dambeysay ee Ilaah siiyo waxay la joogtay 31 maalin oo inta badan xanuun ay la daalaadhacaysay.
Gabadhi gidac gidacday guriga dhexdiisa ugu dhacday. Iridda banaanka meeshaanay ka taagneed mugta gadaal gadaalay u dhacday. 31 cashay dhalaneed. 31 cashay umulay aheeday. Marka hore camaliyaa lagu sameeyey, cunug waa lagu soo qalay oo caadi uma dhalin. Haddana maalintii habeen maalintii 31 u aheeday ahayd.
Anaa ugu soo hormaray, madaxay uga dhaceen iyo garabka ahay. Meesha markaa ugu imaad iyadoo saas u kaltaa ma nuuxsanayn xataa, indhaheedu way cadaayeen. Waa ka orday, aabbo banaanka jooga u tagay, aabbo gabadhii dhaawac waa inay noosha in kale ma ogi, Nadiifaa dhehe. Aabbo soo orda, way dhimatoo dhaha, aabbo ma noola gabadhan.
Cajabo Xasan Maxamuud waa hooyada dhashay Nadiifo. Dhaawac ayaa lafteeda soo gaaray. Faraha lugta mid ayaa maqan. Saddex meel oo jirkeeda ka mid ahna waxaa ku jira firiro. Waxay u baahan tahay caawinaad.
Ilaahay mahadiis, aniga laf igama jebin, alxamdulillah shukru. Faraa lugtaasaa hal far ka go'day. Marka mahaana waa goosay, meeshaan waa goosay, meeshaan firiraa ku jiro, intan waa ku jiryaa firir intoo galay gacanta mahaana uga jiryaa. Alxamdulillah shukr balcaalamiin, qadar rabbi waaye.
Nasiib waa gabadha yar ee Nadiifo dunida ugu tagtay. Dhaawac ayaa soo gaaray lafteeda qaybta sare ee jirkeeda.
Cunteer madaxaa dhaawac ka soo gaaray, madaxay ka dhaawacneed. Waa qaadna iidana isbitaalkan diraa la marsiiyo, waa laga bixiyey, Digfeeraa la geeyey iidana. Digfeer waxay kasoo bixiyeen fiirray kasoo bixiyeen, way toleen. Madaxana tiraa ku jiro, laakiin way kabsanay, way yartay dheheen.
Axmed Salaad Shiiqow, SNTV, Muqdisho.